Safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya ee Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Maxamuud Kaariye, oo dhallinyaradaasi ka soo kaxeeyey magaalada Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in ay safaaradda oo kaashanaysa ehelka iyo muwaadiniinta reer Somaliland qaar ka mida ay u suuro gashay in ay dalkoodii hooyo dib ugu soo celiyaan dhallinyaradaasi reer Somaliland oo laga soo samata bixiyey gacanta magafaha. Safiir ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay in dalkoodii sida ugu habboon dib loogu soo celiyo dhallinyarada reer Somaliland ee u tahriibay dalalka shisheeye.
Waxay ka soo noqdeen dalka Liibiya, waxaanay hordhaco yihiin dhalinyar reer Somaliland oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, oon qorsheynayna haddii Ilaahayda dowlad ahaan inaanu dalka ku soo celino hadba sida suurtagal ah. Dhalinyartani waxay ka yimaadeen Libiya, saan hore u sheegay. Ha yeeshee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ayaa isu xilqaantay, iyadoo kaashanaysa ehelka iyo muwaadiniin reer Somaliland ah, in ay ka soo celiso dalka Suudaan oo ay ku sugnaayeen, kadib markii ay kasoo gacan banaanaadeen ama laga soo daayey dadka magafayaasha la yidhaahdo ama dadka ka ganacsada.
Sidoo kale Barkhad Maxamuud Kaariye waxa uu mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay in ay u xil saaran tahay ka warhaynta, daryeelka iyo caawimada muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa.
Sidaan hore u sheegay, marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan jeclay inaan u mahad celiyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo mid ka mid a xilalka waaweyn ee qarankan u gmaday ay ka mid tahay ka warhaynta, daryeelka iyo caawimada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalalka dibadda. Dhalinyartan baallahayga taagan runtii aada u daayar. Muddooyinkii u dambeeyey ama habeenadii u dambeeyey waxaan wada joognay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland magaaladaas ku leedahay muddooyinkii u dambeeyey waday shaqooyin kala duwan oo badan oo ay ka mid tahay in dhalinyarta ku dhibaataysan dalalka Afrika, gaar ahaan bariga iyo waqooyiga Afrika, sidii loo soo celin lahaa ee raba inay dalkooda kusoo noqdaan bay ka mid ahaayeen dhalinyartani. Markii hore shaydaan duubsay iyo dad kale u sheekeeyaaba halkanay si yar oo sibiq dhaqaaqa uga baxeen, sida dhibaatooyinka guud ee dalalka dunida maanta ama Afrikaba ka taagan aynu ula qabno. Maanta halkan alxamdulilah way taagan yihiin, iyadoo ay soo celisay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo runtii uga mahadnaqasa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenada wasaaradda arrimaha dibadda, oo la-aantood aanay suurto gasheen in dhalinyartani maanta dalkooda ay kusoo noqdaan. Walow tiradoodu saddex tahay, haddana waxay hordhacu yihiin tiro kale oo iyaguna diyaar u ah inay soo noqdaan, kadib markii in badan dhib iyo dhibaato ka mutaysteen sarbeebtii iyo indhasarcaadkii hore loogu sheegay ee layidhi dalalka Yurub baad si fudud oo sibiq dhaqaaqa ku tegaysaan.
Geesta kale, dhallinyaradii dib ugu soo laabatay dalka ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka waddankooda hooyo.
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahadle, maadaamaan maanta dalkaygii hooyo cagaha soo dhiganay, oo maadaama uu safaaradayada iyo dowladeedu na gacan qabatay si aanu dalkayga hooyo ugu soo noqonno. Barkhad uu nala gacan qabtay sidii aanu dalkayga hooyo ugu soo noqon lahayd. Waxaanu leenahay dhalinyarta dambe ee rajeynaysa inay dalkayga hooyo ka tagto, waxaan leenahay annaga ayaa kusoo dhibaatoonay, rafaadna ma fiicna, ee dalkayga hooyo aynu aamino ayaan leenahay dhalinyarteeda. Maadaama maanta annagu dalkayga hooyo soo cagdhin, dowladdana waan mahadnaqaynaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Barkhad iyo safaaraddii Addis Ababa oo noo gacan qabatay oo intaasoo dhan noo rafaadisay oo har iyo habeenba nagu jirtay si aan dalkayga hooyo usoo noqon lahayn.